Taqaanaa Majeerteeno waad leedihiin, walaalow ha iga tegin. Dee jilbaha qabsada in adeer, haddii aanu aniga qusa inuu horgel yahaana anaa iska qabanaya, hadduu wiilkaygii yahaana dee walaala deegaanka lagama leh. Ma fahanteen? Niyo wax horgalayada iyo dad la soo diray iyo koox midna ma jirto. Masiirka iyaga iyo aayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Waxa weeyaan in adeer dee xilka waa ku fashilanteene Majeerteenow, dhabaqdhabaqdan iyo barya isla dhacakan iyo waxaan dhibaatadayna ka daaya in adeer. Waxa weeyaan in reerkan waa tashanayaan, aayahooday ka tashanayaan. Maamulkii halkan oo waxa weeyaan adeer la isu geeyay ee la isugu tegay ee la wada dhistana walaale waa lagu kala guurayaa. Xilkiibuu ku fashilmay. Waxa weeye hadda magaalada Boosaasaan joogaa, caruurii baa kooxa kooxa isu bacasanaysa, isdooxaysa, xabada mataqaanaa xataa aan sharciyaysnayn isla dhacaysa. Xalay laba wiil baa lagu dilay mataqaanaa magaalada Boosasood, oo waxa weeyaan nin ciyaalo hubaysan ee qoryo sidataa ku dishay. In adeer isagii baa Qardho carruurta isku laynaysaa, Boosaasay isku laynaysaa, Garoway isku laynaysaa. Muu wax ka qabto in adeer markuu Warsangeli u tallaabayo? Nin Warsangeli way tageen, ayaga aayahooda ka tashanaya, waxa weeye iyagaa masiirkooda ka tashanaya. Cid allaale iyo ciddiina soo faragelisana in adeer xabad baanu uga jawaabaynaa. Ninka Majeerteen ee Ceel buu iigu imanaya, ee Baran iigu imanaya, ee Xingalool iigu imanaya, daxin iyo waa inaan u yaqaanaa ha ii yimaado. No Majeerteen dhulkiina aamina, anaa masiirkayga u tashanaya, halkaasaan ka baxaya. Maamulkii xunka ahaa ee miskiinka ahaana waa fashilan yahay, waa loo jeedaa inuu ku fashilmay xilkii. Waxa weeyaan mulaaxa xilka waa ku fashilantay.
Siisid saaxiib, yaa joogay meesha?
Ardamuud naga galhay, aan soo dhammaysano hadalka, uma adkaysan karaan reerku. Warbarya isla dhaca iska daaya. Ma jirtaan xilka waa ku fashilanteen inaade reera kanuna way tashanayaan. Waxa weeye maamul aan anigu leeyahay baan samaystay, Maakhir baa la dhahaa, maakhirnimadaydaan aaminsanahay. Cid allaale iyo ciddii halka aniga iigu timaadana inaad arde geeriha u diyaar garowdo, geeriha u diyaar. Midda kale waxaan maqli jiray abaal xumaa, waxa weeye abaal xumaday kaga dareen Ma Jeerteen. In adeer markii aanu ini siinay ciidankii ee aanu nimankii caddaanka ah ee waxa weeye waddamada shisheeye inii ka yimi ee godhabka gabdhihiina la dul taagnaa ee waxa weeye wadanadii deegaanadiini qaatay baa in adeer Maxamuud wiilasha Maxamuud Artiga geesiyaasha ah ee indhaha gudgududnaa in adeer ini ka kiciyeen. Waxa weeye maantana inaad taanu tirahdaan in Warsangaliya uma tashan kartaan. Haddii awood haddaa leedahay xuniyo isku hayso, in adeer Ceel buu igu kaalay. Xiniyo haddaa isku hayso, in adeer Ceel buu baad iigu imanaysa. Neefa kama dhicin in adeer taasi mana iman karo nin Majeerteeni, ma garanaysaa? Marka in adeer aamina, sandaqadii yarayd inayni ku duntaa khatara. Reerkii waxa weeye Axmed Hartina waaba ini kaga baxayaan in waa sii socdaan. Waxa weeye Dhulbaantay halkaasay wax ka dhisanayaan, maamulka qaangaarka ee waxa weeye Khaatumay wax ka dhisanayaan. In adeer hoosadii yarad wayni ku duntay, hoosadii yarad wayni ku duntay. Dee waynii taxsiyeynayna, annagu tagnay oo tallaabsanay, waxna nala kama qaban karo. Aakhir state baanu nahay, ayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Wiilasha yaryar aad leedihiin xaggan bay ka yimaadeen, waxa weye ciidan bay qoray. Walaalaanaa hadda inile 200 oo wiil oo ilma adeeradaya jifidayda baa shalay keliya la diiwaan geliyey. Waa jifidayda keliya, iska daa, 25 jeer baan ka degaa Warsangeli, ma garanaysaa? Naag war labaayo waxa weeyaan adeer maxay reer Samatar baan iska daa, reer Samatar jifida aan kasii ahayd baa 200 oo wiil laga qoray. Yow reerkan waa tageen. Ilaahay qalbada iyo quluubta nooga kiin raabo. Waxa weeye ishiinana Allaha naga xijaabo. Waxa weeyaan kala waynii aragnaa waa ooyeysaane. War Ilaahay dhulkiina haynu tuso, oo waxa weeye dowladdan yare laga wada cararay Ilaahay haynu tuso. Aad baana idiin salaamaya idhaahdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, cidna igama soo horreyn baa.
Anaa anaa degaya, anaa hurdeysanaya.
Ya.
War anaa hurdeysan, anaa degaya. War waan islaamay horta anigu.
War adaa boqolka lagaaga tegay ee Tokyo ma ogid?
Qofkiina boqol baa mamula.
Ina boqol baa looga tegay, ina boqol, ina boqol hadalka u daa.
Seexanaya Hurda ila tagta soo dhegeysanaya khudbadda. Ma maamuli karaba. Ina boqol baa maamula sabab halkaygu xiga. Ne horta sayidu maalin hore qol baan isla joognay, qolka keliya inta maanta dhacday baan ka sheekeynayay. Tusaalaan kusoo qaatay. Waxaan dhahay maalintii ciidanka, maalintii Somaliland imtixaanaadka keentay Puntland aaro xabad iyo jiq iyo waxba ma sameyn. Maalintii Warsangeli shireen xabad baa la geenaya ciidan. Anu waxbaan qaarkood shaki bay galaan. Anu waxaan aaminsanay Siciid Deniba waxba loo soo diray burburka Puntland baa aaminsanahay. Ilaahay wejigii baan kuu sheegay mooye, waa in cambaashaha Puntland waa magacaasaan qaato caawa. Yacni waxyaalaha qaarkood maskaxda geli karin. Dad wuxuu ku leeyahay waa reer Puntland, markii Somaliland soo fargashana muudku ka galaya, markii reerka tishtaan xabad buu la aadaya. Halkaa maxaa ka dareemaysanaaro dadka noocaas? Xataa fiiri dadka xataa weynaha reer shacabka Puntland, Siciidani ku reerka ah si sayidkiyo qabiilo badan oo Majeertena xataa qoraalada soo qorayaan, wallahi madaxa la iskaga istaagaya, ma bixi ka dhaan, wax ma samayn ka dhaan, waa litani. Xataa haddii madaxweynada khaldamay, ayagana waa la khaldamay. Anigu waxaan u garan waayey group ma soo tashtamiya lagu talagelin Puntland burburiyaan, ma group baa saldanada lagu soo kala qabtamaya? Anigu waxyaalaha qaarkood oga, anigu oraan u sheegay xalan qolka turush baa ka sheekeeyey.
Waxaan dhahay Siciidani waa siyaasiga ugu aragtida gaaban Soomaaliya wey, nin aragti dheer maaha. Garow waxaa bad isku qaaday maalin cad babababa baarlamaanka Puntland waxaa kusoo istaagay waa alxiiri doorashadii buu ogolaa akhirkii booso isku qaaday weerar waa akhirkii ftuu dhulku soo dhiftay. Maanta baran buu tagay, ummadda kaga sii fogaanaysa inta yar maakhir gacanta ku haystay baa kaga ba maanta sii fogaanaysa. Marka gabar la dilo, qofka dhiigsa la tuso, dee wuu kaa tashanaya. Aan waxaan aaminsanahay xataa Siciidan dad la taliya xataa ma haysto, xataa beeshu ka soo jeedo Maxamed Harti. Waxaan aaminsanahay inuu kula soconayso, waxa kaloo xataa kula talagalay meesha inay baaba'daba. Marka waxaan dhihi lahaa nin warskali xaq baa u leedihiin, ayayna ka tashtaan, xaq baa u leedihiin. Hiirka waa la gaarsiiyey mar ina wiilashiin waxaa bad ku socoto magaalada Ceergaabo, kii ka sooriyey Ceergaabo boqor inuu dhaho 80 kilomitir magaalada u jirtaan kabaha elka ku qaadanaysaan oo Garow ka dhex dhaho oo Laascanaga Ceergaabo ka dhex dhihi jiray in Garow lagu soo dhaweeyo. Dani hore buu nin tusay, horena waa nin sheegay in $30 mushaar u dhimataan. Halka waxaa ka dareemaysa qofka inuu shisheeye yahay. Anigu waxyaala qaarkood oo fiiriyey, xataa waxa aan la yaabay beesha Warsangeli oo beesha Isaaq haysaan oo istagaalayaan oo hub aruursanaysaan baa gaadiidkoodii hubkooda la cashuurayay si qof shisheeye ah, qof reer Puntland loo maleemayo. Waxyaalaha qaar kadan waa isweydiiyey. Siciidan wuxuu ka shaqeeyaa cilqabka beelaha sukeeya xaafadaha lookalka ah. Tii Garow waan ogaa, tii xildhibaanka hore dhabo baan ogaa, tii Boosaan ogaa, tan maantaan ogaa, tii wax shaxdan ogaa. Shaxda markii la yiri Khatuma soo gashay, taliyii qaybta hadlayay wuu caytamayey, shaxda Khatuma nagu soo duushay. Ciraa yimi, Sanaag yimi, cid la hadashay ma arkin. Anu waxyaalaha qaarkood shak weyn baan galaa. Marka weynaa maskaxda fikri ka dhig, haa, maskaxda waa inaa fikri ka dhaan oo soo hadli ka dhaan. Waana waxyaalaha waxaan aaminsanahay Siciid Deni xataa hadduu khaldamay, ciyaalkiisii dadka Facebook la jooga xataa waa isku aragti dhihi mayaan nio Puntland baan rabnaa dadka in laisku wada dhihi mayaan. Waxaa taqaanaa Warsangeliya madaxa laga istaagaya, war ma bixi kadhaan, meel ma aadi kadhaan, si reer ka adkaan jiro kale. Waxaana waxaa garan waayey meegii ummadda saamiye miya iyo siyaasadda isku khaldaan miya. Anuu caawa reer ileeg oo reer tolkay uma hanjibi karo, anuu awoodo xataa waxaana waa ceeb bay ugu tahay. Waxaan ka shaqaynayaa foolxumo iyo dunuub iyo kala digeen iyo kala waa gruupkii F oo kale, waa gruupkii Puntland First la baxo, waa isla qaabkii u dhaqmayaan. Maxaa gruupka loo eedayaa? Reer Puntland dhan ba qaabka u dhaqmaa, Puntland First u dhaqmaa. Jibriil Qobey baan arkaa, qaabka reer Puntland u doodaan baan arkaa. War iskale meenkaa bixi karaa dastuurkay ku jira kule si qof meerad qaarkiis ku jiro kale. Waxyaalaha qaarkood waxaas waa inuu reer
Ugaas,
Inaadan midaan kugu daro.
May waa ka waxaa leeyahay mataqaanaa.
Doorashada Somaliland inaadan kamay hadlin ee ka dhacaysa laakiin markuu inaadan taliyaha
Warsangeliya waa tashan ka nin imaada ana caawa fariin baan faraya Warsangeliya fara dhegeysto. Haddaa aragtay nin dishow askari nin yimaada, Ilaahay baan ku dhaartay, istaag kaga kaadiya, xataa dhiigiisa waa xalaal, madax ku joogta.
Tokyo, Ugaas, halkaa ii dhig marka wax yar baan rabaa
Dadka ka dhiga may su'aal baan ka bixinayaa. Waxaa le Warsangeliya nin reerkayga haddaa aragto oo askari oo wada ah.
Tokyo, Su'aal baa ku weydiinaya.
Ilaa reer
Adu makhaati baa tahay? Adu makhaati baa tahay?
Qaatoomi, laakiin qaabka Puntland u dhaqmaa sa arkay anu kulli waa isku aragtay.
Maxaa magacaadi kaa galay oo u leedahay?
Waxa iga gala kufaasiin dhegeyso.
Adeer, ina boqor, inaad hadalka isii.
Ina boqor waxbaa saxay dhegeyso. Ina boqor hadalka ma saaco, ma fahanto. Wax ina boqoray, ina boqor mudka ka soo baxdo, ina boqor wax hadalka kugu sax dhegeysanay dhegeyso. Maalintii Sanaag la keenayay ciidamada, maxaa la ciro keenaya, baranaya, hadaftimiya keenaya imtixaanaadka, muxuu dan uga hadli waayey? Maalinta Warsangeli shalna xabadu la aaday adaan ku weydiiyey. Maalinta shaxda imaadana maxaa loogu hadlay, kuwan loogu hadli waayey? Macnaha ka maxaa Iyo sug sugdee adiga su'aal
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Puntland yaa le, yaa u taqaanaa?
War nidaamka Puntland baan ka shekeynaya anugu.
May, Puntland yaa u taqaanaa? Puntland yaa u
Dowladda maxaa kale ina boqor?
Maya, inaan aamu, Puntland yaa u taqaanaa iskale?
Iska dhicin baa kugu jira ina boqor, ina boqor.
War iguma jira.
Siyaasadda ka War aniga, war Puntland meel
Puntland yaa iskale? Su-aasha iga jawaab. Maya, Puntland yaa le? Puntland yaa le? Su-aasha ka jawaab.
Hadda Puntland lama kala lahaa.
Puntland yaa le?
Hadda Puntland lama kala lahaa. Hadda Puntland reer baa leh.
Maya, Puntland yaa iskale?
Hadda Puntland reer baa leh dee, anaa ku sheeganay reer baa leh.
Puntland yaa iskale?
Reer baa leh.
Reer ku yayihiin?
Reer Maxamed Harti baa leh, weli Maxamuud Salaam baa leh.
Okay, maxaa hartay adigu? Maxaa leedahay?
Waan ku cadeynaya dee.
Xagee adigu, xagee degta, xagee san leedahay?
Waa qofta la murmi meeno oo qolka kaa digan qofta hadalka.
Dee may noo sheegin hadday majeerteen leeyihiin, adigu maxaa leedahay? Xagee baa adigu degtaa?
Dee muud baa qofka laga galaa dee kufaansiinaya qaabka kule kufaansiinaya dhegeyso. Taalan ku soo qaadaya ina boqoray, adiga oo maamul hogaaminayo oo ina boqor madaxweyne meel wadanka ah, dadka reer Puntland in markaas inaad isku hayso, maxabad baa ula aadaysaa mise shisheeyaa usoo raacaysaa si qof ciilis kaga qaba, mise ummadda reer Puntland isku wadaysa? Halka maxaa ka dareemaysaa mataqaanaa? Qaabka Puntland First u shaqaysto buu Siciidana iyo rejiimkiis u shaqeeyaa. Tusaalan kusoo qaatay, waxaan ku dhahay Somaliland baa imtixaanaadka baran keenaysa ku dhahay, maxaa muudka loo galay? Maxaa hadda maanta
Usoo gaabi, sayidka kugu xiga, soo gaabi.
Soo gaabi Tokyo, khayr Allah ku siiyo, Ugaas, fikirkaaga waa
Soo gaabi.
Dadka meega saameeye kula weeye qofka ina boqoray. Adu waxaad iska jeceshay junuubta iska jeceshay, waxbaa iska raacda, waxba meel baa iska raacdaa, kusi iska kordhaa. Ina boqoray, systemka siciidan wada waa system waalan weeye. Sootu shalay ciidanka weerarayay, muxuu Somaliland dhulka ugu difaacan waayey?
Muxuu Laasqoray marka Somaliland waa muxuu ku difaacan waayey?
Ayagoo marka u dhiib wiilka qofka
Aad baa ku difaacan waayey. Ina boqor su'aal ku diray. Laasqoray
Aniga inaad marba haddaad u aaminsan tahay, mar haddaad aaminsan tahay in Majeerteen Puntland leeyahay.
Ha, wuu leeyahay.
U dhiib.
Su'aalan kuu soo qaadanaya.
Inaad muudii gal, muudii gal.
Anaga ka hadlayn ummadda ka dabageynaya.
Anaa